Bismillaah, alxamdulilah wakafa. Ilaahay u sugnaatay mahadoo dhan, mid gaareed iyo mid guudeed, mid guud. Waa walaalkiina Cizudiin Jamaaludiin aa u taqaanaan Doni B. Waa markii ugu horeysay aan soo bandhigayo barnaamijkayga ugu horeeyay, Maalin Walba Show with Cizudiin. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aan ka hadli doono nolosha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, xaaladahay ku nool yihiin, adduunka waxa ka socdo, isbeddelka adduunka ka jiro iyo waxyaalaha jiro. Waxaana jeclahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed fikirkayga qaar inay igu raaci doonaan, qaarna they can defy me, waxay dhihi karaan ma kugu raacsanin. Balse sidaan ogsoonahay, waxaa jiro dagaal badan oo lagu wada dhalinyaro Soomaaliyeed haddii aan nahay. Dagaalkaasna dagaal kale ma ahan, waa dagaal ku saabsan gendergeena annaga. Waxaa lala dirirayaa masculinity-ga ninka ragga Soomaaliyeed. Raggeena Soomaaliyeed, wiilasheena Soomaaliyeed waxaa la isku dayayaa inay noqdaan dumar, gabdhaheenana waxaa la isku dayayaa inay noqdaan rag. Adiga ahaantaada maanta i daawanayso, ma ku qanacsan tahay waxyaala noocaas inay dhacaan? Aniga ahaanteed haddii aa weydiisid, waa may. Waxaa rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Maalin Walba Show waa episodekii ugu horeeyey aan soo dhigayo. Episodeyo badan aan soo duubi doonaa ka hadlaya nolosha Soomaaliyeed. Dadkeena Soomaaliyeed run ahaantii aaday u dhibaateysan yihiin, especially dhalinyarada markii la dhaho. Maanta waxaa save gareeyay, Ilaahay ka sokow, waa social media ee aada uga shaqeysanayaan. Maadaama social media ka hadlana, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Fam TV oo run ahaantii family TV ii ah aniga, walaalo ii dhow ah oo ah dad aan isla shaqeyno. Ayagana waa u mahad celinayaa, Farxaan and the team and Shatan, everyone. Midda xigtaan raba inaan ka hadla waxay tahay Soomaaliya adduunkan maanta siduu u socda ujeedin, dhan walba dagaala ka socdo, buuqa ka socdo. What's your stand? Adiga standkaaga waa intee? Maxaa jeceshahay? Sidee jeceshahay noloshaada inaa u noolaatid? Caruurtaada sidee jecel yihiin? Sidee jeceshahay inay kusoo koraan? Ma waxaa jeceshahay caruurtaada adoo wiil dhashay inuu gabar noqdo beritoole? Ma waxaa jeceshahay gabadhaada markay weynaato, 12 jir noqoto, inay wiil isku bedasho? Waxaan ka hadlaya waxay tahay gender. Waxaa jirto gender violation a jiro, waxaa jiro financial violation a jiro, security violation a jiro. Laakiin waxyaalaha ugu badan oo jiro oo aadka u saameeya Soomaali waxay tahay raggeena Soomaaliyeed waxaan arkay isku bedelay dumar. Dad aan aniga wax isla soo baranay high school to primary waxaan arkay noqday dumar noqday. Markii aan weydiiyana sidee waxaan ku dhacdana, waxay leeyihiin way iska dhacday, choicekayga waay. Aniga waxaan la yaabanahay qofkan gay ama lesbian ama bisexual ama tranny ama Q LGBT communitygaaseetaan specially rabaa inaan ka hadlo. Ma wax lagu dhashaa mise wax labka lagu hagaajiyo waay? Soomaalida waxaa u baahanahay inay ogaadaan taas. Mise ma wax ay cuneen oo cuntadooda lagu daray waay? Waxaan muujinayaa awareness. Waxaana jeclaan lahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo badan inay soo raacaan, isku dayaana in ay fahmaan arrintan. Qof walbeeto Soomaaliyeed iyo family walbay saameyn kartaa. Run ahaantii adduunkan hal maalin laguma sameyn. Wax walbeetoo qaldanna hal maalin laguma toosin karo. Waxaa loo baahan yahay cooperation iyo wada shaqeyn. Barnaamijka Maalin Walba Show waxaan u sameeyey waxay ahayd inaan soo gudbino dhibaatooyinka jira ee ku saabsan genderga, genderhii wareerka ka jiro, genderga wareerka ka jiro, especially TikTok. Markaa aragto, waxaa arkaysaa nin Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed oo aada u qurux badan, so handsome, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu gabar noqdo. Maxaa ku qasbay? Wuxuu leeyahay xaqan u leeyahay, hay aflagaadeynuu leeyahay. Okay, kuma aflagaadeynayno, laakiin annaga waxaan dhaqan uma lihin, diinteena ma aha, and you need a help. Ani ahaanteed haddii aad gay, lesbian tahay, kuma necbi, laakiin sida aad tahay kuguma qanacsani, aniga kuma faraxsani, kugumana raacsani. You need a help, garab baa u baahan tahay. Maahan inaad banaanka soo dhigtaa, ku faantid, and then rainbowgan dheerkaa soo saartay meesha.
Adoo ku faanayo. Midda kale aan raba inaan ka hadlana waxay tahay, fanka waxaa ka jiro wareer badan. Social media waali badan ayaa ka jirto, especially TikTok markii la dhaho. Marin habaabintaaseet iyo waalida ka jirta, ma fankaa qeyb ku leh mise dadka iska ikhtiyaarkooda waa waxay sameynayaan? Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed, especially dhalinyaradan la hadlaya, aniga odayaal lama hadlayo, dhalinyarada inay ogaadaan qof walba inuu ikhtiyaar leeyahay. Malaa'igta ikhtiyaar ma laha, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, laakiin bini aadanka wuxuu leeyahay ikhtiyaar wuxuu doono ku sameeyo. Aniga markii aan soo qaado kan lemoho waa ku siina, adiga sidaa doona taa ka dhigan kartaa, taasna aday kuu taalaa. Laakiin kan lemoho waa ku siina markaan ku dha, waxaan ka wada aniga waxaan ku dhalana waa anagoo dhan waxaan ku dhalanay ya nin naag isku imaaday. Okay, waalida ka jirto waxaan jeclaan lahaa culimmadeena inay ka hadlaan. Waxaa la isku dayayaa masculinity-ga ragga Soomaaliyeed in la baabi'iyo. Waxaana jeclaan lahaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in ay soo gar istaagaan. Far keli fool ma dhaqdo. In waxaan aan awareness badan ka sameyno. We don't hate no one. Islam weligiis hate ma barin dadka. There is no hate in Islam, okay? Everyone has a free expression of himself. Siduu doono isku express garan karaa, okay? Wiil waxaa jira Soomaaliyeed oo heesteeda iskaga soo duubay oo gendergiisa wax ka duwan yihiin, oo markuu heesaya dhahay "Kan leemaho waa ku siina." Aada u khaldan yahay. Walaal, hal waxaan ku dhahayaa, ha isku dayin boosaneer inaad na siiso. Please, ha isku dayin, sababtoo annaga meeshaan ka soo baxnay waa ognahay, okay? Ha isku dayin wax walbeeta naturega Ilaahay u sameeyey, wax walba order ay ku socdaan, ordergaas in la bedelo. Barnaamijkana inta badan wuxuu ka hadli doonaa arrimahaaseet. Waxaana jeclahay dad badan inay igu soo biiraan si ay u wanaagsanaato maalin walba Show with Cizudiin. Soomaalina waxay u baahan tahay faham badan, jeceyl badan, naxariis badan inay isku muujiyaan dhalinyarada dhexdooda. Hadduusan jeceyl jirin iyo isfahan jirin, den wax kalo oo dhici kara ma lahan. Midda kalean ugu digayo Soomaalida waxay tahay xaasidnimada in laiska dhaafo, sababta qofkii ugu horeeyo xaasid ahaa wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyo Ilaahay ku caasiyey, Ibliis. Maanta waa maalin Jimca, maalintii ugu horeysa aan duubayna episodekan waa maalintii bini aadanka la sameeyey, Nebi Aadan. Waa maalin Friday ah. Isku daya, Soomaaliya, inaad fahantaan conceptiga Ilaahay uu leeyahay u sujuud Nebi Aadan malaa'igta dhan, kadibna hal ayaa diiday. Halka diidana waa taqaaniin, waa Ibliis. Sababta u diidana waxay tahay, wuxuu dhahaa nin laandheera ahay, uma sujuudaya ninkan dhoobada laga sameeyey. Marka Soomaaliya, waxaan rabaa inaa ogaataan xaasidnimada iyo kibirka qofka meel xun inuu ka ridi karo. Waxaa loo baahan yahay inaan isla shaqeyno, isfahano, meelaha problemka iyo damageka ka jiran inaan fahano, dumarkeenan inaan siino rightkay leeyihiin iyo xaqa ay leeyihiin, inaan isku dayin inaan liidin, inaan hoos u dhigin. Midda kale aan rabo saddexaad aan rabo inaan soo gudbiya waxay tahay, macalinka ugu horeeya bini aadanka waa hooyo. Qofka ugu horeeya duufka diifka iska tir ku tiray, waryaa suraalka kor u qaado ku dhehaysay, qof kale maaha, waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, aabbaha maaha. Maanta markay rag meel ku shirayaanay fadhiyaan, hadday gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed soo ag istaagto, waxaa leeyahay, "Ka dhaqaaq ragga, maxaa ka qabanaysaa meeshan?" Okay, waxaan ceerinay macalinkii bini aadanka ugu horeeyay ee lahaayeen. Aan isku dayno inaan dumarkeena fahano, aan isku dayno inaan saxno si ayagana beritola noo saxaan, sababtoo qof dhammaystiran ma lahan. Barnaamijkana waxaan jeclahay inuu sii socon doono. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo Fam TV mar labaad, maadaama ay howshan ii fududeeyeen. Waxaa kalaan raba inaan ii sheego waxay tahay, heesahayga yaa waxay ka hadlaan lyrics oo xoogaho adultery ah, laakiin qof walba iyo siduu u qaatay ku xiran tahay. Ani weligay iskuma day inaan qof offend gareeyo. Haddii ay wax xun tahay, qof walba kama heli lahayn, caruurta yariiska xitaa kama heli lahayn. So think for yourself. Qofna ha dhegeysan. Qur-aanka ma tahay, adiga isbar. Social media jiro, the subtitle.
Qur-aanka inaad adi baratid isku day. Midda afraad oo ugu dambeysaan raba inaan ka hadlo waxay tahay, baryahan dambe waxaa soo baxay sheekh, I don't know sheekh inaan ugu wici karo in kale, laakiin yar Soomaaliyeed oo sujuud ka muuqata wejigiisa. Ani sujuud ma lihi, laakiin Ilaahay waa adeecaa. And I don't need inaan tusiyo inaan adeeco in kaleeto, ani asaga naga dhexeysaa taas. Yar sujuud weyn oo madow ku taalaa jirtay oo dhahay, "Doni B ninkii dilo wuxuu galayaa janno, Sharma Boy ninkii dilo wuxuu galayaa janno, Liil Baliil ninkii dilo wuxuu galayaa janno." Caqligaaga haddaa isticmaashid, Ilaahay ma wuxuu ku farxaa dil? Sababtoo ninkaas markuu hadlaya wuxuu dhahay fasahaad ayay ku wadaan dhulka. Fasahaadda ugu weynoo dhulkan korkiisa ka dhacdo waa dhiig la daadiyo, dhiiggaaga aan daadiyo. Asagana wuxuu leeyahay fasahaaday wadaan, marka dhiigooda waa in la daadiyaa. Laakiin ma ogo wuxuu ku hadlaya himself inuu khaldan yahay. Aniga Ilaahaygaa aaminsanahay, lagu soo koriyey, hooyaday, aabahay, faraceyga oo dhan ay aaminsanaa. Waa Ilaahay naxariis badan, waa Ilaahay zaa'id noo jecel. Okay, shadiidulciqaab wuu yahay, laakiin dadku u yahay inaad barataa fiican. Inaad iska maqasho wax walbeetaa la orodana ma fiicno. Midda kale, yarkaas Soomaaliyeed aqoon uma leeyahay. Hal waxaan rabaa inaan dhaho: waxaad isku dayday qof aan bini aadan iyo jinni ahayn hadalkiisa inaad bedesho si aad u hesho followers badan. Taasna waa ku khaldaneed, zaid ugu khaldan tahay. Waxaad ku weyn kartaa iimaanku Ilaahay ku sii, ma ogid. Maskiin, zaid maskiin u ahaataa. Isku day inaad fahantid waxa aad ka hadlaysid maahan bini aadan, maahan jin, labadooda wuu ka sareeya, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkiisa haddaad twist iyo turn ku samaysid to get the followers, way kuu dhammaatay. Haddaan kuu sheegaya, way kuu dhammaatay. Ana I can sing, I can do whatever I want, laakiin aniga Ilaahaygeega waa. Laakiin qof kale haddii aan dhibaato u geysto, aan dhiiggiisa daadiyo si qaldan, then taas is another story. Please, marka waxaan jeclaan lahaa, Soomaaliya, qofka noocaas oo kaleeto inaad report ka soo bixisaan, aad hal meel kasoo wada jeesataan, sababtoo Ilaahay qofkii nabanayo inaa u istaagtaan maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa u istaagtaan maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii nin uu sawiray, ummadda Islaamka o dhan aa kacday. Laakiin Nebi Maxamed qofkii sameeyey markuu qof ku qaraabanayo, been ka sheegayo, maxaan sameynay? In fact, waxaan sameynay comment u qornay, waa ka aamusnay. Soco walaal, waa saxsan tahay sheekh, waa ku wadanaa. Runta ma nin sheeg, aniga sheekh mihi, aniga ordinary boy ahay, qof caadi ahay. And I don't need inaan sheekh noqdo. Sheekhnimadana micnaheeda ma taqaanin? Waxaad mas-uul ka noqotay hadalka Ilaahay inaad dadka ka gudbiso. Hadal qof bini aadan mahaya, hadalka Ilaahay oo aan ahayn bini aadan inaad dadka bartid. So be careful. Culammada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, waxaad ku hadlaysaan ka fiirsado. Ma ahan hadalkan hadal bini aadan ama hadal jin maaha, waa labadooda wax ka sareey. Midda kale aan ugu dambeysiinayo waxay tahay, mar walbeet ugu dambeysiina aan ku hayaa ba, I love to talk. Dadkayga Soomaaliyeed inaan la hadlaan jeclahay. Culamada Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay ka hadlaan gender violationkan jiro, dadkan gacanta wiifinayo, wiilasheena iska dhigayo dumarka, dumarkeena oo rag iska dhigayo, suraal xiranayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, waa ila yaaban tahay markaan waxaan ka hadlo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, maalin waxaa dhici doonto alrijaalu birijaal, nin iyo nin inay isguursadaan. Is that happening now? Ha certificate ay helaan. Sheekh ka hadloo Soomaaliyeed ma aragtay? Ani ma ujeedi. Hadduu jiro, ila soo socodsii. Kadib wuxuu sii raaciyey annisaau binnisaa, naag iyo naag. Ma dhaceysaa taas? Ma ujeedin? In front of your eyes, hortiina ma ka dhaceysaa? Ha, then Soomaaliya inaa u istaagtaana fiican. Ani I don't have any hate oo dadkaas LGBT-ga, laakiin runta markaan sheego, waxaan leeyahay fikraddeeda inaan dhiibto. Ani qofaan necbaa ma lahan, laakiin kuma haysta siday u dhaqmaan, kuma haysta, sababtoo ma ahan dhaqankeena, ma ahan awayaasheeni waxaa ahan jirnay. They need a help. Ma ahan inaan ceenno qof markaan ku aragno waxyaalo qaldan, asoo gacan weyfinayo ama si kale u dhaqmaayo. What we need waxay tahay inaan qofkaaseeto education siino. Hadduu help u baahan yahay, medical inaan siino.
Haddii chromosomekiisa wax ka khaldan yihiin, inaan garab siino, laakiin maahana caruurteena inuu sii haleeyo, sababtoo annagaba aabbaan nahay. Adigana daawanaya waxaa tahay aabbo, haddaadan ahaynna beryaa noqonaysaa. Adigana daawanaya hooyaa tahay, haddaadan ahayn beryaa noqonaysaa. Ka waran gabadhaada aad dhashay? Example aan soo qaato, Muna haddii la dhihi jiray, markii 12 sano soo gaartay day dhahda, "Ani Muna ma ahee, Maxamuudaa la dhahaa." Waa wareer zaid u waalan aan hore loo arkin. Soomaaliya, aan u istaagno runta. An assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana salaamaya. Much love and peace. Ii noolaada.